Annagoo ah gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan baaq uga direynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee isku dilaayo magaalada Laascaanood. Runtii waxaa aad looga damqado waxa dhacay, waa wax aad iyo aad u xun. Waxaan aragnay gabdho dhallinyaro ah, wiilal dhallinyaro ah oo la laayay, oo maxaan ku leeyahay waddada dhexdeeda gabdhihii oo meesha socdaan ay dhallinyaradii wixii ugu badnaa dadkii la dilay waxaa ugu badnaa haween iyo dhallinyaro. Runtii aad baan uga xunnahay haddaan nahay gabdhaha reer Muqdisho, khaasatan gabdhaha ma aragta anoo ku hadlaayo gabdhaha mu'alifiinta abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan, maxaan ku leeyahay, dadka halkaas isku dilaya Laascaanood. Wixii dhacay waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haweenka especially waxaa meesha ku dhammaada oo ugu badnaa hooyooyin oo u badan gabdho dhalinyaro Soomaaliyeed. Haweenkana waa lafdhabarta maaragtay bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada waa bulshada sidoo kale, 70% waa dhalinyaro. Waxaan ku leeyahay waxa meesha lagu dhameeyene wax la arki kara ama la eegan kara ma ahan. Mudane Muuse Biixi, waxaan leeyahay adaa dalka madaxweyne ka ah. Muuse Biixiyow, waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin caaqil ah, laguguma aqoonin waxyaabaha meesha ka dhacayo. Waxaan kaa codsanaynaa dadka dhallinyarada ah oo haweenka leh oo masaakiinta leh oo abaarta ku habsatay oo waxaan ku leeyahay cudurrada iyo xanuunada ku habsadeen ee 32 sano burbur iyo qax iyo dhibaato ku jiray, maanta haddana in loogu daro in la laayo oo waddooyinka dhexdooda lagu xabadeeyo oo waxaan ku leeyahay dhiigoodii oo daadanayo oo masaajidda galo, waa wax aad looga xumaado. Haddaan nahay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, baaq baan diraynaa, baaq nabadeed baan diraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu nabad khayr qabo iyo maslaxo khayr qabo oo dul dhigo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada meel kasto ay joogaan, kuwa magaalada Muqdisho joogo, kuwa gobollada joogo, ma ahan inaad meel iska fadhiisataan. Ilaahay intaad ka cabsatiin, culimo udiinka Soomaaliyeed ee meel kasta joogo oo waxaan ku leeyahay dalka leh oo dibadda leh, yaan la fiirsanin haweenka iyo carruurta dhiiggooda dhulka lagu daadinayo. Waa inay ka hadlaan culummada Soomaaliyeed. Aawa culimmadii Soomaaliyeed? Aaway, maxaan ku leeyahay, aqoonyahanadii? Oday kasta meel buu isku cariirinaya, intuu dheelo cuno hoteelada gelayaa. Naagihii masaakiintana halkaasaa lagu dhameeyey carruurta. Ilaahay ka cabsada, ka hadla, waxaan ku leeyahay waxa meesha ka socda oo dhibaatada ah.